Ururka khayriga ee Hope Development oo laga leeyahay wadanka Mareykanka ayaa deeq lacageed oo dhan $30,440 soo gaarsiiyey guddida gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cali Abshir Ciise oo ka warbixiyey lacagtaasi ay guddida soo gaarsiiyeen, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Waxaa sharaf weynaya ah maanta inaan soo gaaray magaalada Hargeysa oo aan joogo xarunta ganacsiga, rugta ganacsiga, oo ay ugu weheliyaan guddiga suuqa weyn ee Waaheen, gurmadka loogu talagalay lagu dhisayo suuqa dib loogu dhisayo. Guddigaas oo ah guddigii culummada iyo ganacsatada oo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii la joogaan iyo xubno ka mid ah. Waxaa kaloo dhinacayga bidixda taagan xildhibaan dowladda hoose ka mid ah, Xildhibaan Askar. Waxaan u mahad celinayaa lacagtan aan wareejinayo maantay oo soo martay hay-adda Hope Development oo laga leeyahay waddanka Maraykanka, halkan Hargeysana xafiis ku leh, oo lacagtan oo 30,440 ah oo laga soo kala aruuriyey magaalada Nashville, Tennessee 25,440, oo ay ka soo shaqeeyeen Yuusuf Cabdulaahi Xirsi, Cabdiraxmaan Ibraahim Hilowle, Cabdinaasir Geedi iyo Maxamed Xirsi, iyo lacagta kale oo 5,000 ah oo ka timid Minneapolis, oo dhammaanteeda maanta aan ku wareejinaya, sidaad ujeedin jeegan, guddiga suuqa Waaheen.
Hope Development Organization markii koowaad ma aha. Doorkii hore ee lacagta ugu badan lasoo wareerinay qayb laxadle ayaanu ka qaadanay. Aad baan ugu mahad celinayaa muxsiniinta Soomaaliyeed ee wadanka mataqaana United States of America amba wadanka Maraykanka, sida fiican ay uga qayb qaateen iyo doorka ay ka ciyaareen taakulaynta walaalahooda suuqa Waaheen wax ku maarata ku barakacay.
Haddaanu dowladda hoose nahay, aad iyo aad baanu u soo dhaweyneynaa. Anigoo ka wakiila dhammaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaan leeyahay Cali iyo Axmed ba aad iyo aad ba u mahadsantihiin, iyo dhammaan dadkii lacagtan keenana. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro.
Geestooda xubna ku hadlay afka guddida gurmadka iyo taakulaynta suuqa Waaheen ayaa u mahad celiyey ururka khayriga ee Hope Development oo laga leeyahay dalka Mareykanka.
Halkan maanta waxaa sharaf noo ah inaanu ka guddoomayno hay-adda Hope Development Organization oo uu mathalaya Cali Abshir Ciise lacag dhan 30,440, iyadoo ay weheliyaan xildhibaan ka tirsan xildhibaanada gobolka Maroodi Jeex iyo isna Axmed oo isna odayaasha ka mid a hawshan ka soo qayb qaatay. Waxaa sharaf noo ah, alxamdu, aan ugana mahadnaqaynaa runtii lacagtaa 30,440-ka ah inayna soo gaadhay, accountkaygana ay ku dhacday, haddaanu nahay guddida taakulaynta suuqa Waaheen ee ganacsatada iyo culimada.
Oo buuxda ugu sii mahadnaqaynaa dadka ma garanaysaa ay degan Maraykanka ee Soomaaliyeed oo qaatay koobka koowaad qaatay ama qeybta koowaad qaatay ama ugu lacag badnaa, uguna gurmad badnaa, uguna dhaqdhaqaaq badnaa intii suuqaasi gubtay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqay.
Waa sadaqo aada iyo aada u wanaagsan, xagga aakhiro iyo iftiinkaba qofka waxbay uga taraysaa. Waxaanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa dadkii soo bixiyey, Cali oo na soo gaarsiiyey, Cali Abshir iyo Axmed iyo xildhibaanka oo na soo gaarsiiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkii soo bixiyey lacagta iyo qofkii ka qayb qaatay iyo qofkii taliya arrinba ka qaatay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu xasanaadkeeda idin siiyo, Ilaahayna halkii ah ka soo saarteen wax dhaama Ilaahay idinku bedelo.
Maxamed Wardi, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.